Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Turkiga ugu dambeyn way soo jawaabtay, laakiin jawaabta noocan oo kale ah Turkiga ka wadan awood leh ma ka filaysay? Waan isdul taagaynaa. Israa'iil se weli goodigeeda ay wadataa. Wasiirka difaaca iyo Netanyahu, bal hadalka Netanyahu waxa uu leeyahay: uma dulqaadan doono in Turkiga uu soo caga dhigta Syria. Almuhim, arrintaas isdul taagayna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya asagana u hadlay hadallo kala duwan, farax naga qaada, maxaa idinka hadlaynay? Almuhim, arrimahaasi.
ثمان غارات إسرائيلية استهدفت قاعدة أبو الظهور السورية.
Sideed weerar oo duqeyn ah ayay ahayd wixii dhacay. Waxaa cajiib ah, u fiirsa meeshan.
قبل القصف بساعات كان وفد تركي يتفقد القاعدة.
Waxba Aljazeera ay warinaysaa wafdi Turkiyaaba joogayba xogaa yar ka hor. Sidaasoo kale ninkan waa madaxweynaha Suuriya, waxay Israa'iil ku tilmaamaysaa nin halis ah. Waxaan soo kaloo ka hadli doonaa Hurmus iyo sidaasoo kale Iiraan waxa ay ka leedahay hadeertaan. Waxaan soo ku bilaabeynaa wasiirka Falastiiniga ah iyo Ingiriiska oo cunaqabateyn raba inuu Israa'iil kusoo rogo, gaar ahaan meelaha cusub ee hadda Israa'iil dhisayso. Waxaa Israa'iil ayamahan ay waday, sida cid walba ay la socotay, warbaahintan aada looga hadlayay, in ay doonayso inay dhisto Daanta Galbeed. Guryo badan oo Falastiiniyiin ay qixisay, sharci ay soo saartay oo ay leedahay xaafadaas ilaa xaafadaas waa in la dumiyaa, guryo cusub waa in hadda laga dhigaa. Waxay ugu magacowday E1 settlement, macnaha xarafka E iyo one ayay siisay. UK ama Ingiriiska dabcan marka la fiiriyo ka wadan ahaan waa dadkii sababta u ahaa in ay Israa'iil meeshaa soo degto, sharci ahaan xataa saxiixayaashii ka midka ahaa ama ayaaba yani sameeyeba iska dheh. Waxay leeyihiin marka sharciga adduunka arrintaas wuu ka hor imaanaya, sidaa darteeda waxaan cunaqabateyn saari doonaa Israa'iil hadday arrintaas sii wado. Israa'iil ma ayadaa joojinaysa? Waxaa cajiib ah sidaas oo kale wasiir ka mid ah wasiirada Falastiiniyiinta oo dhinaca ay Daanta Galbeed ay Israa'iil xirtay. Wasiirkan gurigiisa dabcan ayaa laga soo kaxeeyey. Yani wax hadda cusubna ma ahan marka si loo fiiriyo. Xaaladan hadda ayaa cusub oo muddooyinkan hadda muddo sanad iyo ama 2 sano yani wasiir lama taaban, laakiin hadda in ay Israa'iil intay wasiir u tagto gurigiisa ku xirto, kasoo xirto, yani waa arrin soo cusboonaatay marka la fiiriyo sida dhaqaaqyada xagjirinta ay ku socdaan. Dhinaca kale, Iiraan waxay ka hadashay maanta Hurmus. Waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxaan ku dhignay taariikh ah quus in ay Hurmus cag soo dhigi karin. Waxay doonaan way ka hadli karaan, waxay doonaan way sheegi karaan, ama laakiin Hurmus marka laga hadlaayo, Hurmus anaga meesha atoorayaalka ah, sidaa darteeda wax ay haba yaraatee macnaha ka bedeli karaan malaha oo kale. Trump haddoo booteeyo, Iiraan way booteynaysaa. Xaqiiqdan hadda waxay tahay meydaanka meeshaasi yaa isku soo dhawaan kara weeyaan. Aanu imaano hadalkii Axmed Sharac ay ka dheheen Israa'iiliyiinta sirdoonkooda. Waxay dhaheen horta ninkan waa shakhsiya khatiira, waa shakhsiyad aad halis u ah. Wuxuu ku milmay sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu booqday wadamo Yurub ah, waxaa soo booqday wadamo Yurub ayaa wafdiyo usoo diray. Waxa uu dhexgal sameeyey Suuriyiinta dhexdooda oo uu u ogolaaday kuraastii cid walba inay iska dhex aragto. Gudahana waxa uu ka yahay qof Israa'iil aada u neceb. Sidaa darteed waxaan u aragnaa qof noo gaban, isdiyaarin ku jira, ciidamo iyo adduun diyaarsanaya ayaan u aragnaa. Sidaa darteed we'll never trust him, weligeena lagama yaabo inaan yani sheeg aamino. Sidaas leeyihin. Waxay ka hadlayaan waa Axmed Sharac oo ah madaxweynaha Suuriya. Okay, shalay siday wax u dhaceen markaan mar dib aan ugu laabano.
ثمان غارات إسرائيلية استهدفت قاعدة أبو الظهور السورية، وقبل القصف بساعات كان وفد تركي يتفقد القاعدة.
Okay, sideed duqeymo kala duwan oo ah diyaarad intay aaday soo duqeysay, haddana mar kale, haddana duqeysay, haddana mar, yani sidaas oo kale ayay macnaa ama ugu dhacay shalayto weerarkii. Waxaa cajiib ah, saacado ka hor xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda Suuriya iyo waxaa isla hadlay Israa'iiliyiinta, weliba sirdoonka Israa'iil Musaad. Waxay ka wada hadlayeen in Turkiga uusan halkaasi ciidamadna u joogin, rabinna inay soo dejiyaan. Suuriya ka hadlaysa. Macnaha Suuriya waxaad u malaysaa inay si u fahansaneed ogeed in Israa'iil ay weerarkan soo wado, laakiin hadalka Israa'iil waxaa ka dareemaysaa Suuriya ayaga way wada hadleenba, macnaha waxaan ula jeedaa horay heshiis wax u egaa u yaalay oo ah Turkiya inuuna meeshan kusoo dhawaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya marka aad fiirisid Ascad Shaybani hadalkiisa, waxaa kuu muuqanaya wuxuu leeyahay annaga iyo Israa'iil sidaan isku ogeyn ma aanan ka bixin, oo ah in aan rabno awdaxna waa saas liisraa'iil biannana laa nascaa lixashd wujuud caskari Turki fi mataar. Almuhim, waan u sheegnay kulaha in aysan ciidamo Turki ah oo badan aanan meesha keenayn aan u sheegnay. Haddana dhinaca kale wuxuu ku leeyahay Suuriya dowla daat siyaada, dowlad xur ah weeyaan oo xaq u leh macnaha ciday doonto inay cilaaqaad la samayso oo ay la xiriirto. Hadda adigaa waxaad ka codsanaysaa, u sheegaysaa in Israa'iil ogow Turki oo badan ciidamadooda ma keeneen, adigaa dhahaya, waad macnaha fasaxaad qaadanaysaa. Israa'iilna waa tay shalay tiri ha arrin waxaa dhacday aan isku ogeyn ayay sameeyeen Suuriyiinta, waan ka hortegayna. Marka maxaan isku ogeen? Yani waxaa la isku ogaa ciidamo Suuriyiin, macnaha Turki inaan meesha la keeninba. Wasiirka Turkigana waa caddaynaya, Suuriyana waa caddaynaya. Wuxuu leeyahay marka waxaan u dacwoonay Washington in aanan Israa'iil waxa ay sameynayso aanan ku kalsooneen, niyaddeedana aynan wanaagsaneen oo ay tahay mid rabta inay dagaal iyo balaayo iyo fowdo waddanka ka dhaliso. Ma rabno cidna duulaan kuma nihin. Waxaan doonaynaa in Israa'iil farax ay naga qaado. Albaabka wadahadalka ma aanan xirin annaga, ee Israa'iil waxay sameynaysaa daandaansi waa u dhaafay, wax ziyaadayna wadaa. Waa hadalka Suuriya, adiga dowlad iska daciif oo dabcan hadda kabanaysa iyo wixii la midka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Katz muxuu yidhi isagana? Wuxuu leeyahay Erdogan waxaan oga digayaa in uu arrintan halista ah lugaha la soo galo, Suuriyana bannaanka ha ka joogo. Waa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Netanyahu muxuu yidhi? Netanyahu wuxuu leeyahay uma dulqaadanayno in ay mare Turkiga ay soo caga dhigtaan Suuriya, wax aan aqbalaynana marna ma ahan. Dowladda Turkigana arrintaasi waa inay ka digtoonaataa. Macnaha si cadcaday ah Turkigaan u dan leenahay ayay Israa'iil leedahay. Okay, Turkiga maanta way soo hadashay. Maxay tiri marka Turkiga? Wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay leedahay waxaan horta walwal ka muujinaynaa ficilada caadada laga dhigaayo ee Israa'iil ay sameynayso. Caalamkan waxaan u sheegaynaa inaynan normaal u arkin Israa'iil inay iska weerarto waddamada deriska ah. Waddamada deriska ah sida Suuriya oo kale waxay leeyihiin xorriyad, ciday doonaan inay la saaxiibi karaan, ciday doonaan waddankooda keeni karaan. Arrintan normaal in loo arka ayaan diidannahay inay Israa'iil xilligay doonto iska weerarto. In aan Suuriya ka caawino soo istaageeda iyo kabashadeedana marna kama zuulayno. Ciddii ka naxaysaa ka naxda, ciddii ku farxaysaa ku farxda, waa iska saas yacnihi. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadal sarbeeb ah in normaal laga dhigo oo loo arko inay Israa'iil ciddii doonto weerarto dariskeeda. Arrintaasi ma rabno inay caadan noqoto oo okay loo arko. Caalamkan waxaan u sheegana, yani reer Yurub iyo Maraykanka ula jeeda dabcan, in Israa'iil arrintan ay ku khaldan tahay saas oo kale. Yani hadalkaasi kooban sarbeebta ah oo aanan haba yaraatee ku jirin waryaa maxaa iyo wix la midka ah. Okay, waxay kaloo inkirtay Turkiga wafdi inaynan ka joogin markaasi, laakiin warbaahinta oo dhan waxay sheegaysaa wafdi Turki ayaa joogay saacado ka hor xilliga duqeynta ay dhacaysay. Siday ahaataba, nacam, Turkiga hadda inay Israa'iil food isdaraan, inaynan isdarin, Israa'iil waa cidda horarka ah. Dabcan videogii shalan waxaan ku sheegnay falanqayaasha waxay isku raacsan yihiin khatar iyo halistii ugu weyneed iyo qaladka, cafwan, qaladkii ugu weynaa ee Turkiga ebed uu galo ayay noqonaysaa hadduu arrintaas sida ku fiirsado. Sidaasay leeyihiin. Saab mu aragta adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Suuriya waxay taagan tahay waxna laga bixinayo waddankeena ma jiro. Shalay arrintaasi Maraykan ka soo baxday, maxaa hadda iska bedelay oo Suuriya ay u radinaysaa? Aan isdul taagi doonaa. Nin Israa'iili ah oo Gariig lagu qabtay asagoo dab shidaya duurka Gariiga. Ilaan ma ogtahay mararka qaarkiisa dababka waaweyn ee ka dhaca Yurub iyo meelaha qaarkooda in qof shaksi ah cadaawad u shido? Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa ninka qabashadiisa. Maraykanka oo bilaabay toos dagaalkii maxkamadda caalamiga ahi tan dembiyada iyo wixii la midka ah. Bakistan oo war aan caadi ahaan kasoo yeeray, gaar ahaan kulan weyn oo bishan dhammaadkeeda dhici doona. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar waa taliyaha ciidamada Israa'iil oo Suuriya tagay. Nacam, ciidamadooda Suuriya way joogaan, haba joogaan. Duqeyn ayaa shalay ka dhacday oo ay u geysteen, weliba laba qaybood ayay duqeeyeen.
Isla subaxaana waxay kaxaysteen laba nin. Kaxaysteen ma dhahayo, way afduubteen. Waa sida qoraalka u qorayan, waa sidaas. Macnaha ikhtitaaf, yani waa afduubasho ama kidnapping, yani way afduubteen. Marka Suuriya inuu tagay saldhigyada ciidamadooda ay joogaan oo uu kormeeray, arrintaa maxay ku tusaysaa? Yacnihi yaa wax naga qaadi kara oo kale. Kow, dabcan lama sheegin halkow ka tagay, maxaa yeelay saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin hal meel un ma ahna, waa dhowr meel. Marka mid ka mid ayuu tagay, laakiin waxaa lagu tilmaamay in gudaha Suuriya ay tahay, areada Khunaytrana ay tahay ayaa lagu tilmaamay. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, Bakistan hadal waxaa ka soo yidhi aan caadi ahayn. Kulan afar geesood ah ayaa wuxuu ka dhici doonaa Turkiga, Istanbul, bishan dhammaadkeeda. Kulankaasi bal ma isku dayi karta afarta geesoodka, yani ama cidda ku kulmi doonta? Okay, Bakistan ayadaa sheegtay, number one weeyaan. Midda labaad ma isku dayi kartaa? Dabcan sida caadada ah ayaamahan saddexdii heshiiyey waa Turkiga iyo Sacuudiga, soo maahan? Marka saddex sidaasay ku yihiin. Qole saddexaad, afraadaa jirta marka, oo Sacuudiga xoogaa oo riixay, la dhahay macnaha Bakistan ay dhahdo way soo geli karaan, ama Turkiga ay dhahdo waa filan inay soo galaan. Waa Masar haddaan kuu sheego. Almuhim, kulankan macno gaar oo sameynaya soonan dhicin. Sheegidan keliya hadda 5 saac laga jooga xilliga ay Bakistan arrintan sheegtay. Keliya sheegidaasi waxaa already soo baxaya falanqeeyaal dhahaya macnaha arrintan waa in laga hortagaa, macquul maahan kada. Falanqeeyaashaas ay kuleeyihiin waa xagjirinta Israa'iiliyiinta. War wax walbay isku dayaan. Marka hadda bahasha waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Tusaale mathalan, in Israa'iil caalamka wadamada reer galbeedka sida Yurub iyo Maraykanka iyo sumcaddeeda ay dhimatay oo la riixaayo oo dhinac walbaba yani hadda la dhaleeceynaayo, sax ma tahay mise ma aha? Dabcan way tahay. Yani xataa restaurantyadii caadiga ahaa ee intay cuntada u galaan dalxiisayaashooda hadda sidii ma aha, iskama geli karaan ilaa dhibay kala kulmayaan. Siday ahaataba, almuhim, Bakistan hadalkaa ka soo yeeray waxaa lagu tilmaamay arrin aada u weyn. Kulankaasi waxaa la rajaynayaa Masar in lagu dhawaaqi doono inay ka mid tahay golahan saddexda ah ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Hadday Masar kusoo biirto, macnaheeda waxa weeyaan arrinta way ballaaran doontaa, macnaha yani waa xarig go'ay oo Malaysia la rajaynaya iyo Indonesia la rajaynaya. Almuhim, saasay u socotaa koley. Taasi waa taa. Dhinaca kale, dagaalkii uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ee ku saabsanaa in maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay la gali doonaan dagaal, cunaqabateyna kusoo rogi doonaan, aynan ka yeeli doonin maxkamaddan in la daayo, si toosa u bilowday. Madaxweynaha maxkamaddaasi, haweeney Chinese ah, ayaa horta cunaqabateyn la saaray iyo ku-xigeenkeeda oo Senegales ah. Cunaqabateyn waxaa la saaray marka dhinac walba ah, dhaqaalahooda, maxay maxay maxay. Yaa xusuusta Francesca Albanese, gabadhii Talyaaniga ahayd oo Falastiin iyo xuquuqdooda u doodeysay? Maraykanka too cunaqabateyn aan caadi ahayn intuu saaray, intay soo fadhiistay tiri: "War wax kaarkayga xataa waxaan ku gadan lahay, kaarkii bangiga jeebka ugu jiray ay rabtaa in wax ku gadato, dhig ma shaqaynayo." Maxaa? Cunaqabateyntii Maraykanka. Waxaan gaaray, tiri, in aan dadka qaraabada iyo saaxiibada ah ay wax ii iibiyaan. Hadduu qoftii taajirada ahayd, qoftii macnaha ladnayd, waa lagu dhiftay macnaha. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamayaa oo maxkamadda already way soo jawaabtay, waxay leedahay in haddee la weeraro sistemyada cadaaladda iyo sharciyada waxay macnaheeda yahay lawlessness, yani sharci la'aan in la noolaado. Marka waxay ku tilmaameen arrintan arrin laga xumaado, ayna tahay in Maraykanka uu ku laabto waxyaalahan uu sameynaya ayna sax ahayn. Ayib, dhinaca kale, Israa'iiliga la qabtay, bal aan isdul taagna isagana. Waxaa in badan la arkaa oo kaamirooyinka ay inta badan arkaan. Horta ugu horeyn intaan la arkin, dabweynaa dhaca, markaasaa dabkiyaa faafa, guryo, hanti, warshado ayaa meesha ku baabaa ku baxa. In badanaa la dabagalaa. Qaarkood waxaa la dhahaa marka qaarkiisa waa iska kacay, qaar kuleelkaa kiciyey, qaar maxaan ku dhahay xataa shimbiraa mar la qabtay isagoo yani shimbirka yani ilaah amarkiisa xayawaanaadka waxaa ku jira kuwa shayaadiin ah. Almuhim, asagoo wax sameynaya marka qaarkiisa marka waxaa la qabtaa qof caadi ah, ibni aadan ah, oo gaarigiis intuu ka soo dego gaas ama shidaalkii ugu jiray intuu dhacdhacdhac kusii meesha ku daaro ayaa la qabtaa. Hadda nin dalxiise ahaa, waaba dalxiise hadda ogow, asaaba dalxiise ah, qof waddanka degan xataa ma ahan, oo Israa'iili ah, ayaa wuxuu sameeyey in Griiga dalxiisaan ugu tagay, kadibna Oo dab qabadsiiyey duurkaasi weyn. Dabkaasi aad u kacay. Dabcan waa laga gaari doona, waa laga gaaray, laakiin khasaaro xoogaa wuu geystay. Waxaa cajiib ah, Griiga Israa'iil cadow iskuma ahan, waa saaxiib. Nacam, shacabka qaar ee Griiga ayaa Israa'iiliinta aad u dhibsada ama u dhiba oo maxaan ku dhahaye adiga dalxiis ahaan iyo wixii la midka ah. Marka cadaawadda gaamurtay ee dadka qaarkooda ay sameynayaan ama ay qabaan ma sahlana, caadi ma ahan. Dhinaca kale, Suuriya waxay diiday hadalkii shalay soo baxay oo ahaa in nuclearka ama uraniumta waddankeeda laga helay ayada Maraykanka Israa'iil ay isku raaceen in laga qaado oo qolada IAEA ay u imaan doonaan, kadibna ay qaadi doonaan oo meel safe la geen doono. Dabcan Maraykanka in la geen doono. Arrintaasi waa lala yaabanaa oo falanqayaal waxay dheheen xataa Maraykanka iyo Suuriya inay is afgartaan xoogaa arrin la garta weeyaan. Okay, laakiin why Maraykanka, Suuriya iyo Israa'iil ay ugu jirta? Israa'iil maxaa keena meesha? Hadal xataa waxaa jira oo soo baxay oo sheegaya macnaha Israa'iil waxay rabtay inay meeshaa duqayso oo Maraykanka dhahay no, haddaad samaysaan waxaa laga yaabaa inuu radioactive balaayo iyo qashin inuu sameeyo oo toxic, macnaha areada dhan ay noqoto oo ama adiga chemicalkeeda iyo dad badan ay wax ku gaaraan iyo wixii la midka ah. Almuhim, Suuriya maanta waxay hadashay, waxay tiri wax waddankeena laga bixinayo, everything will remain in the country, macnaha wax walba waddanka yaali doonaan, wax laga bixinayo ma lahan. Arrimaha dhahaya in waddanka laga bixin doono wax ka jira ma lahan. Qoladaasi waan ogolaanay inay imaadaan IAEA, yani wakaaladaasi inay imaato waa okay, waan ogolaanay, laakiin bixin arrinta sheegaysa wax kama jiraan, sidaasay hadalka u dhigeen. Ma haysan karaan? Kolley goobta horta lama sheegin, laakiin sida laleeyahay ciidamada ama sirdoonka Israa'iil way og yihiin. Marka isweydiinta waxay tahay, ma haysan karaan ayadoo Israa'iil la yidhi way og tahay? Soo lagama yaabo duqeyn inay dhacdo? Soo lagama yaabo yani inay Israa'iil un wax ay samayso? Haddaba celcelis weeyaan, shalay way duqaysay, maanta way duqaysay, maanta meeqa maray duqaysay, ilaa ay xataa ay ra-iisul wasaarihii Israa'iil intuu soo boodo yidhi Turkiga ciidamada u dan lahayn oo inay meesha soo degin wixii la midka, yacni dad adiga baxbaxsad ah, horar ah. Marka ma laga yaabaa duqeyn in loo geysto? Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ka socda qolalka xiran ee Maraykanka? Waa arrin xaqiiqatan aada loola yaabo. Dhinaca kale, Netanyahu oo ku doorasho tagaya afartan cadow, waxaad arkaysaan Zohran Mamdani iyo Erdogan way ku jiraan, Xisbullah iyo Iiraan. Waa isdul taagi doonaa arrintaas. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Kurdistan, ra-iisul wasaaraheeda oo maanta la weeraray xafiiskiisa. Aan se ku bilowna arrintan degdegta ah. Waxaa weerar gantaale ah lagu garaacay, weliba qaar ka mid ah hadda daqiiqado ka hor laga sheegayay, Suuriya, gaar ahaan dhinaca iyo Qunaytira, Tal Axmar, eeriyada adiga Qunaytira. Waxaana ku garaacaya waa Israa'iiliyiinta. Telefishinka Suuriya wuxuu leeyahay haddeertan waxaana duqeynaya oo Qunaytira iyo agagaaradeeda duqeynaya, madaafiic culusna ku garaacaya waa ciidamada Israa'iil, xadgudubna wada. Arrintan ogow, ereyadaasi way galaan normal ahaan, ayagoo ciidamo ay galaan, checkpointya ka sameeyaan cusub maalan, macnaha ma ahan marka arrin la yaabo cusub, way sameeyaan, laakiin madaafiic inay ku garaacaan ayaa ah wax cusub marka la fiiriyo inay already areadaa joogaanba, yani way soo galaan, way sii baxaan, way soo galaan. Marka almuhim, arrintaas waa degdeg, waa arrin cusub. Inta aan videoga duubayo aan ku jiran, haddii wax soo kordhaan insha Allah taala waa ku laaban doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Kurdistan maanta waxaa ka dhacay laba weerar oo drone ah. Laba drone ayaa waxay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdistan. Weliba waxaa cajiib ah, haba yaraatee cid sheegatay ma lahan. Waxaa la tuhmayaa laba jiho, laakiin mid saddexaad oo qarsanna way jirtaa. Waxaa la tuhmayaa Iiraan inay ka dambeyn karto, inkastoo aad iyo aad loo leeyahay macquul amaysan ahayn, iyo qolooyinka ii sheegay taageersan Iiraan ee ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka ah. Laakiin qolo kalaa jirta hoos ku jirta. Waxaa loo badinaya sida laleeyahay in ay noqon karaan Israa'iil in arrintaa ka dambeyn karto, maxaa yeele Kurdistan iyo Iiraan ayaamahan waxaa jiray isu soo dhawaansho yaroo dhinacaas ah. Marka almuhim, khalkhalgelinaa jirta siday ahaataba, koley wax ma gaarin sida asaga la sheegaayo. Intaas waa intaa. Dhinaca kale, joornaalada Israa'iil waxay qorayaan in Xamaas iyo Xisbullah iyo Iiraan wada jir ay u wadaan weerar culus ay ku qaadaan, waa sida hadalka loo dhigay macnaha Israa'iil. Arrintan hadalka soo u qoran yahay ayaa run ah, laakiin xaqiiq ma tahay? Maya, sida falanqeyaashan ay leeyihiin.
Macnaha Xisbullahna hadda tabar uma hayo, Xamaas iska badaa inay Iiraan, macnaha ay sheegay Israa'iil inay dagaal hadda ay la galaan. Israa'iil ayada horar ah. Marka joornaaladan waxay u qorayaan inay sii diyaariyaan weerarka Iiraan, macnaha Iiraan yaan dhihinay, Israa'iil leh ay ku qaadi doonto labadan qolo, inay hadda sii diyaariyaan. Macnaha niyadoodaan ku jirna camal, yani waa adigoo lagu dharbaaxay. Markaa ti maxaa i dharbaaxday? Adaa riyadaan kugu arkay inay dharbaaxdaa rabta camal, yani war riyadaa noo darbaysa ficiliyan kugu dhacda camal. Marka almuhim saas ay xaaladda tahay. Dhinaca kale waxaa bilowday kambeynkii iyo ololihii doorashada Israa'iil gudaheeda. Ra-iisul wasaarihii in la bedela la doonaya, October ay dhacaysaa. Maadaama marka ololihii uu bilowday, qolo walba waxbay la soo baxday. Netanyahu xisbigiisa Likud wuxuu la soo baxay boor weyn oo highwayga ugu weyn lagu dhajiyey. Waxaa lagu arkayaa boorkaasi weliba haddee videoyo AI ah oo live ahaan ah. Weliba kan ayaa kasoo dhow.